Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maalinimada shalay hortay golaha wakiilada Somaliland, kaasi uu ka jeediyey khudbad taabanaysa dhinacyo badan. Haddaba bulshooyinka ku nool magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, warbaahinta Saylac Media wax uga weydiisay sa u arkaan, waxayna ku jawaabeen. Waa tahay, weli waxaanu bartamaanka kaga jiraa barnaamijkii su'aalaha oonu ku eegaynay khudbaddii uu shalay ka jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi golaha wakiilada iyo sa u arkaan bulshooyinka ku nool magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Iyagoo bulshooyinka ku kala duwan xagga aragtida ayaa waxay yidhahdeen: walaal, ku soo dhowow, bal seed u aragtaa khudbadda uu shalay ka jeediyey madaxweynuhu?
Khudbad waxay dhinacyo badan taabanaysay, laakiin waxaad mooddaa arrinta ugu muhiimsan bini'aadanku waa inuu oofiyaa waxay dadweynuhu ku heshiiyaan ee isku afkartaan. Heshiiskii raggii galay, maxaa idhaa, buurta ee uu ka hadlayeen labada beelood dhexdhexaadiyeen, ee heshiiskii uu dhacay, diyadiina la kala qaatay. Madaxweynuhuna heshiiska odhaa uu ka lahaa in lagu heshiiyo labada dhinacba ay xoolaha kala qaataan, sidii dhaqanku ahaa lagu heshiiyo. Boyntiga madaxweynuhu ka daba tago wuxuu idhi dadkii dambiileen. De hadduu madaxweynuhu kolkii hore odayaasha diluu yidhi labada beelood kale dhex dawladdii iyo askartaa dhimatay beelihii diyada ha looga qaado, hadduu madaxweynuhu kolkii hore ee uu odayaasha diray, marka dambe maxaa ka dabageysay dambiile u noqdaan? Qofkii hadduu magtiisii la bixiyey oy laba beelood heshiiyeen oo dadkii ninkii uu ka dhintay qoladii wax dishabay ay la bixiyo, dee sharciga madaxweynuhu siduu ilaalinaya annagu dee ma garan micnaheegu, laakiin waxaan u aragnaa un madaxweynuhu doorasho qabin. Madaxweynaha waxaan leenahay, war dadku waxay ku kala badbaadayaan halkaa waxaad ku tegtay, maxaa idhaa, cod baad ku tegtay. Dadku cod bay ku kala badbaadayaan iyadoon curfi jirin, iyadoon ceebi jirin, cod baad ku tegtay. Si coda dadkan aad ku tegtay. Xafiiska isku beddelku waa qori isku dhiibe, qalin isku dhiib waayo, qori isku dhiib maahe. Malaha qolooyinkii asalamta waxay u yaqaanaan annagu qalin isku dhiib baan u naqaanaa meesha wixii lagu tago. Qolooyinkan asalam waxay u yaqaanaan malaha qori isku dhiib inay meesha ku tegeen. Madaxweyne, meeshan qalin isku dhiib baad ku tegtay, qori isku dhiib umaa tegin, qalin isku dhiib ka dhig. Mid qodobka labaadna waxa weeye, waxalla wixii shantaas sane aad joogtay sanadkii toddobaad ku dhammaanayo, waxalla wixii qof wallaaba xumeeyo wanaaguu lahaa uunbaa loo xisaabiyaa. Qarankani hadduu jabayna madaxweyne adaa jabiyey, qarankani hadduu faa'iidana adigaa guuli soo hooyey. Waxalla waxaad qabataay waxay ku xusi doontaa qalinka wixii kuu qoro baad ku xusi doontaa. Laakiin Soomaalida waxay ku haydaa fulow guuli kuu dhoweyd. Waar madaxweyne, waxba laysku qari maayo, mar waad dhacdee, mar labaad ha dhicin xilka qori isku qalin isku dhiib ka dhigo, qalin isku dhiib ka dhigo, qori isku dhiiba ka dhig.
Gaaday waxaan ka odhanayaa khudbadda shalay tole madaxweynuhu soo jeediyey. Anu waxaan qabaa inay ahayd khudbad taariikhiya. Waa khudbad aan anigu soo dhoweeyey, uma soo dhoweynayo siyaabo kale, laakiin markaan dhegeysto waxaan ka mid ahaa dadkii dhegeysanayey shalay bilow ilaa dhammaad si fiican baan la socday. Meelo badan oo ummadda anfacaysa marka ay ummaddu hore u socoto ama la doonayo inay ummaddan hore u socoto mayso, waa khudbaddii wax ka qaban lahayd buu shalay soo jeeday madaxweynuhu. Marka laga hadlo horumar, laga hadlo ee laga hadlo mustaqbal wanaagsan oo soo socda, ee laga hadlo wax fiican oo la soo qabtay, ee laga hadlo halka aan maanta marayno, dee anuma malaynayo inuu wax ka tegay madaxweynuhu. Ujeeddo keliya waxa weeyaanuun marka khudbada caynkan oo kalea la soo laga hadlayo, waxaan qabaa inay khudbad tahay wakhti la geliyey, la soo diyaariyey, ma taqaannaa, weliba tacab badan la geliyey. Anugu aragtideeda, waayo siday waxaan arkayey siday u ahayd khudbad dhisan oo meelo badan ka dhisan. Anigu waan soo dhoweynayaa, waxaan leeyahay uun warniyow, waxaa lagu jiraa wakhti kaambayn, wakhti ololaa lagu jiraa, wakhtigan lagu jiro salaadba wakhtigeegaa la tukadaa.
Waxaa halkan aanu kaga hadlaynaa su'aal wariyaashu ayna weydiinayeen oo ahayd ka warrama khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey aqalka labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, taasi oo uu kaga hadlayey waxqabadkii xukuumaddiisa 7da sanne ee ay soo jirtay. Waxaannu leenahay madaxweyne, khudbaddaasi annagu waxaan u aragnaa khudbatu wadaac, waa khudbaddii sabootinta ee shacabka Somaliland ee uu 7da sanne uu hor fadhiyey uu ku sii sabootinayo. Madaxweyne, waxaannu ku leenahay wixii aad qabanaysay waad qabatay, ducaannu kuugu daraynaa ee dalka si nabada wareeji. Runtii madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrintii buurtii Gacan Libaax ee laga heshiiyey ee beelaha Somaliland beel ka mida oo aad u awood badan ay soo bandhigtay inay waxa weeyaan sulux ay qaataan beelaha walaalahooda, beelaha Habaryoonis. Waannu ka xunnahay madaxweynuhu wixii laga heshiiyey inuu maanta yidhaahdo mar labaad ayaan caddaaladda hor keenayaa.
Madaxweyne fiican weeyaan, madaxweyne wax kastuu noo qabtay.
Madaxweyne aad.
Xisbigii Kulmiye hore dowladdiisiina ayuu ka bilaabay, waxaa loogama fadhiin. Kolle waxaa la nin weyni si wax u arko waxuma sheego. Kolley wuxuu u fahansan yahay samaad xumada iyo waddanka su yahay, xisbiga su yahay uu fahansan yahay, ma taabanin. Waa nin nin ceebtiisa ma taabto mogta. Waxaan aaminsanahay khudbaddii madaxweyne loo fadhiyey kama hadal.
Magacaygu waa Niciima Maxamed Cali. Horta Somaliland oo dhan marka la yidhaahdo mise ree Awdal ahaan, anu waxaan aaminsanahay inay dadkaa dhinacaas wax u qabsoomeen, laakiin annaga wax noo qabsoomay aanay jirin. Inna la kala rido mooyaane annaga waxbana looma taro. Reality ahaan annaga dowladda Somaliland ama tana ahaato ama tu hore ahaato, shalay toole waxaa la yimid annagoo dhisan airport leh. Annaga inna la dumiyo airportkayga, intana laga sii dumiyo iyagoo ay cashuurtooda dhul ku dhistaan mooyaane, annaga ree Awdal ahaan midhna looma qabanin. Waxaan leeyahay madaxweynaha, haddii ay cadaalad jiri lahayd oo dadkaaga aad waxwad qaban lahayd, ree Awdal maanta way kuu qiri lahaayeen libintaada.
Khudbaddii shalay madaxweynuhu uu golaha baarlamaanka ka hor jeediyey wuxuu kaga hadlay laba dhowr qodob, anigoo soo koobaya. Qodob wuxuu ahaa shaqaalaysiin fara badan oo uu ka sameeyey dhammaan Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, taas qodobka shaqaalaysiinta, dee annagu shaqaalaysiintaa ma hayno, kaadiriintii xisbiga Kulmiyana waanu
100% madaxweyne. Anigu waxaan leeyahay dowlad baan u nahay Somaliland, sumad baan u nahay, waan suman, waan wadanaa Somaliland, aad iyo aad baan ugu raacsan.
Oo inaga dhammaatay hawshaasi oona laga heshiiyey oo qodobkaasi qodob laga soo gudbo u yahay, laakiin aannu u aragno dee fawdo ama dibu kicin dabiistaar dambe oo doorashooyinka dib u ridi doona. Marka waxaan leenahay war dadkan Somaliland waxay u baahan yihiin walaalayn.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan Axmed Farmaajo, Saylac Midiya, magaalada Boorama.